Dhismaha garoonka cusub ee dowladda hoose degmada Burco ka hirgelinayso xaafadda Hodan Qaylo ayaa meel wanaagsan maraya. Gudoomiyaha ururka Samawadaag ee fadhigiisu yahay dalka Norway, Cali Maxamed Jaamac, oo booqday dhismaha garoonkani, ayaa mas-uuliyiinta degmada Burco uga mahadnaqay hirgelinta garoonkani, waxaanu qurbo joogga iyo ganacsatada dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonkani oo uu sheegay inuu yahay mid ay si weyn dhalinyarada gobolka Togdheer ugu baahnaayeen.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye garoonka weyn ee Ballicas ee ku yaala xaafadda Hodan Qaylo. Garoonkan waxaa dhisaya dowladda hoose, waxaanu ka mid yahay labada garoon ee dowladda hoose dhisayso. Waxaan u mahad celinayaa ama u mahadnaqayaa maayirka magaalada Burco, xildhibaanada, xoghayaha gartay runtii inuu gobolku u baahan yahay garoomo badan. Runtii anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga ahna guddoomiyaha ururka Samawadaag, waxaan qurbajoogga iyo qoljoogga iyo ganacsatadaba ka codsanayaa ee gobolka Togdheer inay la dhisaan dowladda hoose garoonkan. Sidaa ogtihiinba, dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad bay u badan tahay. Iminka da'yartu waxay ku ciyaartaa waddooyinka iyo xaafadaha hortooda. Marka garoonkani waa garoon ay u baahan tahay xaafadda iyo gobolku u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa inaan laga qayb qaato dhammaan shacabka gobolka Togdheer. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan. Runtii annaguna waa kala shaqaynaynaa. Xubka Samawadaag way ka qayb qaadanayaan, waana dhisayaan garoonkan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.